Ciidamada Somaliland ayaa gudaha degmada Ceerigaabo ka bilaabay ugaarsiga dadka rayidka ah. Saddex ruux ayay dileen halka shan kalena ay dhaawaceen. Sidoo kale dad badan ay ka qafaasheen gudaha magaaladan. Xaaladda ayaana haatan ah mid aad u kacsan. Dadka ayaa gurmad ka dalbaday ciidamada beelweynta Harti ee ku sugan deegaanada hoos yimaada degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyada oo xiisadani ay muujinayso saansaan dagaal hordhiciisa marka la eego sida ciidamada Somaliland ay u soo galeen gudaha degmada iyo ugaarsiga ay ku bilaabeen dadka ka soo jeeda beelweynta Harti. Magaaladan oo la wada dego marka la eego beelaha kasoo kala jeeda Somaliland, Maakhir iyo sidoo kaleeto SSC Khaatumo ayaa markana wajahaysaa xiisad hor leh. Lama oga maamulka Somaliland haatan ujeeddada arrintan uu ka leeyahay, waxaana xogaha qaar inta ay ku darayaan in abaabulka xiisadan ay leeyihiin mas-uuliyiinta xukunka Somaliland kasii degaya ee Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, iyo Korneyl Muuse Biixi Cabdi, si qas loogu abuuro xukuumadda waddada ku soo jirta ee Cabdiraxmaan Cirro uu soo dhisayo. Ninkan oo kalkii horeba ballan qaaday ka hor intaan la dooran inuu nabad ku soo dabaali doono dhammaan dadka deriska la ah Somaliland iyo xuduudaha dagaalka uu ka jiro. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Ceerigaabo ka imaanaya, xiisada halkaa laga dareemayo, ugaarsiga dadka rayidka lagu hayo, khasaaraha dhimashay iyo midka dhaawac ee ka dhashay xabadaha noolnool ay fureen ciidamada Somaliland iyo arrimo kale. Kahorsintaanu gudagelin faahfaahinta macluumaadkan oo dhammaystiran, daawada kusoo biir boggenan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay barqanimadii maanta, ciidamada Somaliland ayaa gudaha degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ka bilaabay ugaarsiga dadka rayidka ah. Ciidamada booliska Somaliland iyo kuwo ka tirsan militariga oo hub culus wata ayaa gudaha degmada soo galay, waxaana durbadiiba rasaas noolnool ay ku bilaabeen dadka rayidka ah. Waxaa ku dhintay sida lasoo warinaya saddex ruux, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana muuqaalo laga soo duubay gudaha degmada Ceerigaabo ay muujinayaan rasaas noolnool oo dadka loo adeegsanayo iyo tiro badan oo maxaabiisa oo gawaarida ay ku daabulayaan ciidamada Somaliland. Sidoo kaleeto dadka qaarkood ayaa durbadiiba dalbanaya gurmad ciidan oo ay u dirsanayaan beelweynta Harti, gaar ahaana beelaha Warsangeli iyo Dhulbahanti oo la leeyahay dadkan la ugaarsanayo waa ay ka soo jeedaan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xiisadan iyo waxaa salka ay ku hayso. Ka hor maalmihii doorashada loo dareeraya deegaanada Somaliland, xiisadda noocaani ah ayaa laga soo wariyey halkaas, walow markiiba odayaal dhaqan ay ku guulaysteen in xalku meel gaara laga gaaro. Haddana wararka qaar ayaa intaa raacinayeen xilligan xukuumadda xilka kasii degaysa ee Korneyl Muuse Biixi Cabdi ay dabkan hurinayso si ay u majaxaabiyaan hanaanka xukun ee xukuumadda cusub ee uu soo magacaabi doono Cabdiraxmaan Ciro. Ninkan oo ka hor intuusan doorashada gelin ballan qaaday inuu nabad kusoo dabaalayo deegaanada Somaliland iyo dariska ay la wadaagaan xuduudahaba ayaa markana wajahaya jallaafooyin ay waddada ugu sii xaarayaan xukuumadda xilka kasii wiiqanaysa ee Korneyl Biixi iyo Maxamed Kaahin ay majaraha u hayaan. Sidoo kaleeto arrinta ayaa isku bedeli karta dagaal gacanka hadal ah, waa haddii gurmad ay helaan dadweynaha beelweynta Harti ka soo jeeda ee degmadan. Xaafadaha kala duwan ee Ceerigaabo ayay wada degaan dadka ka soo jeeda Somaliland, Maakhir iyo SSC Khaatumo, kuwaas oo ay adag tahay inay ku kala adkaadaan. Waana mid ka mid a waxyaabaha duruufaha gaarka ah ee magaalada Ceerigaabo ay leedahay, si la mid a magaalada Gaalkacyo. Mar aan sidaas u fogeyn, madaxweyne ku-xigeenkii hore maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shaaca ka qaaday in Ceerigaab ay u baahan tahay hanaan maamul oo la mid ah midka degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, maadaama deegaan ahaan ay ka siman yihiin sida loo wada dego, islamarkaana dadyow aragti ahaan iyo sidoo kaleeto qabiil ahaanba isu dirirsan ay magaaladan wada degaan. Haddana lama oga in madaxweynaha cusub ee Somaliland xiisadan daminteeda uu sababi karo, walow saansaantu meel adag ay marayso, islamarkaana haatan dibadbaxyo ay bilaabeen dadka ku nool gudaha degmadan.